Jannatul Firdawsa Allah ku geeyo.
Aamiin.
Waa
Aamiin.
Ya waa ducaysan tahay.
Aamiin, aamiin aaba, aamiin. Dadka Soomaaliyeedna aaba u duceey.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeedna u duceey.
Ummadda Soomaaliyeed u duceey.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنك سلطت علينا عدوا عليما بعيوبنا يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم أيسه منا كما أيسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين رحمتك وجنتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacladeeda aad kaga sugan tihiin, farxad iyo caafimaad ku waara. Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, muuqaalkan waa duco, mahadcelin iyo safar aan kaga ambabaxayno magaalada Delhi oo muddo 3 bilooda aan ku sugnayn, oo aan rabo waxyaabihii inoo qabsoomay ee xaaladda Aaba Cali iyo caafimaadkiisa ayaan rabaa barnaamijkan, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Walaalayaal, waxa aan muddo 3 bilooda ku sugnayn magaalada tan Delhi oo aan ku baxnaaninayay daweyn iyo dhinac walbale Aaba Cali Xuseen Aadan oo aabahay ah, oo runtii aada wada ogtihiin in muuqaalkiisa baraha bulshada uu yaalay, contribution inaan aaba kusoo kaxaynayay xilli xaaladdu ay aada u adag tahay, wejigeyga laga dareemayo xanuun fara badan iyo murugo fara badan, la rabay inaan kaarka qabiilka xoqdo, koronto haddaan rabno inaan garab istaagno, waa inuu muxuu ahaa ii sheeg dhinacii qabyaaladda annagaba waa ku dhex jirnaaye, waa inuu nala soo galaa ayay noqotay sheekada. Laakiin Alla muxuu ahaa subxaana wa tacaala oo aan wax badan bariyey wuxuu isiiyey walaalo Soomaaliyeed oo i garab istaagay ilaa bilowgii ilaa iyo muxuu ahaa dhammaadkii, ila garab taagna aabba iyo xaaladiisa ka warqabkiisa. Muddo haddii ay moogaadaanna dhahayay, "War muxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir, aabba xaaladiisa nooga soo warbixi," oo runtii igu dhiirigelinayay talaab walba oo aan qaadayo. Walaalayaal, noloshu idinma xumeyso, farxadna ku waara, abaalkiinana Allah ka dhigo Jannatulfardows alaclaa. Walaalayaal, runtii waxaa jirtay in inta badan warbixinada iyo xaaladda aabe muuqaaladii hore inaan xaalad walba idinkula socodsiin jiray, balse si kooban ayaan rabaa wixii inoo qabsoomay inaan idinku yaro dulmaro. Waxaa jiray dhakhtarkii gacanta ku hayay aabbe iyo xaaladiisa isbitalka Max, Rajesh Reddy. Isaga ayaa noo kala dirayay isbitaalada, caafimaadka, mashiinada, baaritaanada, wax walba oo xaaladda aabbe ku saabsan. Waxaa jirtay marka inaan dhowaan aan la kulmay aabbo, maadaama uu nagu soo wajahan yahay xilli qaboobo oo haddaba la galay magaaladan Delhi, aabbana uusan qabowga jeclayn, maadaama uu yahay qof weli xaaladiisa aysan kala bixin. Waxaan kulanay dhowaan, waxaan u sheegay in magaaladan qabowba aan uu ka iman rabo, haddii ay jiraan wax ka qabasho oo xaaladda aabbo wax laga qaban karo iyo haddii ay sanooyin iyo waqti qaadanayso inuu ii sheega ayaan ka codsaday. Runtii war badan muusan gelin, wuxuu ku dhahay, "Aabe daawooyinaa u qorayaa, kuwii hore uu qaadanayay ayaan muxuu ah ii sheeg waxaan bedeli doonaa qiyaasta." Muddo sanada daawooyin ah ayuu aabbo usoo qoray oo uu ugu talagalay in xaaladiisa uu la socdo. Wuxuu igu wargeliyey 3dii bilood inaan ka qaado dhiig, sonkorta iyo cholesterol inaan ka baaro. Inta kale xanuunada kale wuxuu dhahay sanad markuu dhammaado oo baaritaanadaas aad soo samaysay, 3dii biloodba mar ayaad ii qoreysaa wixii natiija uu keenay baaritaanka. Hal mar ayaa waxaad iisoo wada gudbin doontaa sanadka markuu dhammaado. Sanadka markuu dhammaado ayaan video call dhakhtarka isku wada arki doonaa. Walaashay muhiim ayaan arrintaa ka shaqayn doonto.
Si daawooyinka wax ka bedel haddii ay u baahdaan loogu bedelo. Taa oo muujinaysa in aabba uu u baahan yahay daawooyinka in sanad iyo muddo inay ku qaadato soo laabashada maskaxda iyo xaaladaha qaarkood. Saasoo ay tahayna oo aan sii dadaali doonaa oo aan sii anbabixin doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dhowaan, haddii Allaha awoodda uu qadaro, inaan meeshii lagu xanaaneyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, aaba xaaladiisa aan kala socon lahaa inaan geeyo, haddii Allaha awoodda uu qadaro. Anigana runtii mas-uuliyad ayaa isaaran oo aabba iga saaran, mas-uuliyaad kalena way isaaran yihiin. Maadaama contributionka intiisii hore ay walaalihii Soomaaliyeed ka qayb qaateen, muxuu ahaa iisheeg, intii ugu xooganaydna ay, muxuu ahaa iisheeg, garabkayga istaageen, waxaan rabaa, walaalayaal, wixii hadda ka dambeeyo inaan mas-uuliyadda aabba aniga qaato, inaan aniga aabba u shaqo taga haddii Allaha awoodda le uu qadaro, inaan fursad walba oo aan heli karo, nin xirfado badan yaqaanaan ahay, fursad walba oo aan heli karo inaan raadiyo haddii Allaha awoodda le uu qadaro, si bal aabe daryeelkiisa, daweyntiisa, wax walba oo aabbe u baahan yahay aniga aan ugu filnaado haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Allana waan ka baryi doonaa in nolosheeda inta ka dhiman inuu qurxiyo, guulaha iyo hadafka aan leeyahana inuu Ilaahay igu guuleeyo. Taana Alla subxaana wa tacaala ayaa bixiyo wax walba, isaga ayaa inta hadda aan maanta marayo, falilaahi alxamdu, isoo gaarsiiyey, inta dhimanna asagaa dhammaystiri doona. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in wixii hadda ka dambeeyo uu meeshaa ku joogsaday contributionkii aabe, wixii hadda ka dambeeyo mas-uuliyadda inay aniga isoo fuuleyso. Taa oo micnaheedu uusan ahayn, waxaa dadka qaar ay isweydiin karaan, lacag badan oo walaalaha ay aruuriyeen ayuu aabba u hayaa. Su-aashaasna intaadan adiga isweydiin anaa kaaga jawaabaya. Bishii ugu dambeysay ee November oo aan, muxuu ahaa ii sheeg, dhabayaaqada hadda ah, walaalihii Soomaaliyeed ee horay contributionka aabbe uga soo qayb qaatay ayaa dib iigu soo laabtay. Bishii ka horeysana qaybo ka mida daweyntii aan bixinayay iyo dadaaladii aan waday, qaybo ka mida walaalahoo dib igu soo laabtay ayaa igu dhiirigelisay inaan magaaladan sii joogo. Mana rabo intaa ka badan inaan, muxuu ahaa ii sheeg, walaal sii culeysiyo. Guushii aan lahaa anigu waan gaaray, falilaahi alxamdu. Idinkuna walaalayaal dhammaadsantihiin, guuleystaan idin leeyahay. Oo dhinaca contributionkii iyo howlihii socday, shalay anigaa furay, maantana waan soo xiray insha Allah. Inta dhimanna anaa dhammaystiri doona, Allah subxaana wa tacaala ayaana ila garabgeli doona haddii Allaha awoodale uu qadaro. Waxaa kaloo iyana jira, walaalayaal, in, muxuu ahaa, aaba uu u baahan yahay qur-aansaar fara badan. Hadda inta aan ku suganahay magaaladan Delhi waxaa jira xaalado badan oo aan baraha bulshada aanan inta badan jeclayn inaan la wadaago, laakiin siduu u joogo muddo u fiican yahay aabe hadda, maasha Allah, xusuustiisa way soo laabatay. Aabe attentionkiisa hadda waa uu joogaa, oo markii habeenkii oo kale aan jiifno, dhaqdhaqaaqiga hadduu dareemo ama dhaqdhaqaaq yar hadduu dareemo ama shanqar hadduu maqlo, horey uu falcelin ka sameynayaa. Wixii uu u baahdo kale, hadduu ooman yahay, haddii uu wax u baahan yahay, hadda si tartiib tartiiba su-aalaha qaar uu weydiinayo. Xilliyada qaarkood aad baan runtii ugu farxaa. Waqti fiican oo qurux badan aaba waan la qaatay muddada 3da bilood, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Nasiibkaana Allah subxaana wa tacaala ayaa isiiyey. Marka xaaladaha qaarkood aniga markaan Suuratulbaqara ku dhammeeyo ayuu aabbe degaayay. Mararka qaarkood uu kacaa aabe oo xaaladiisu kacdaa. Suuratulbaqara markaan saarana waa uu degaayay. Qur-aankana waan kula dadaali doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Xaaladahaasna walaalaha qaarna waa ay ogyihiin, laakiin anigu markaan isku soo wada duubo waa wax qur-aan saar u baahan. Walaalayaal, waxaan markan jeclahay bal inaan idinku wareejiyo muuqaalkan ka horeeyey oo aan aniga Aabba Cali oo isla fadhina duubay, oo ducadii iyo, muxuu ahaa ii sheeg, aniga aabbo iska qaraaxaysanayna ah. Qaybtanna intaa ayaan uga baxayaa, sidaa nabadgelyo. Alxamdulilah aabo.
Waa socaysan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa iigu duceynaya aabo?
Waa Jannatul Firdawsa Allah geeyo.
Aamiin.
Waa
Aamiin.
Ya, waa ducaysan tahay.
Aamiin, aamiin aaba, aamiin. Dadka Soomaaliyeedna aaba u duceey.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeedna u duceey.
Ummadda Soomaaliyeed u duceey.
Waa u duceysay. Walaalihii caafimaadkaaga inta muxuu ahaa ii sheeg hawsha noo socotay na caawinaya, ayagana maxaa dhahee?
Walaalihii inta ma caafimaadka
Laga shaqeynaya.
Oo duceeyey.
Ayagana waa u duceeyey mo waa u duceysay.
Waa u duceysay.
Waa u duceeyey dheh.
Waa u duceeyey.
Maasha Allah aaba, adigana Ilaahay ha ii kaa caafiyo. Allah ha ii kaa dhowro yaa aaba macaano.
Insha Allah.
Waa caafimaadeysaa insha Allah, wax yaraa kuu dhiman bas, inta kale hadda maasha Allah wiil yar oo qurux badanaa tahay maasha Allah maanta. Si adiga gabdhaha hadda muuqaalkaaga hadday arkaan waxay leeyihiin maasha Allah aaba Cali khatar waa quruxlow noqday dhahayaan. Waa arki doontaa. Ya? Diyaar maano carabka maxaa qaniinaysaa alla haddana ya. Aaba horta ani waan ku jeclahay ya. Aadan ku jeclahay. I love you. Adigana?
I love you.
Aa i leedahay miya? Annaga safaraan nahay. Magaalada Delhi waan macsalaamaynaynaa. Runtii magaaladan asxaab fara badan oo aad iigu soo dhaweysanaa ma ilaawi doono. Waxaan ku wajahanahay halkii aabba lagu xanaaneyn lahaa oo lagu baxnaanin lahaa laguna daryeeli lahaa, anigana aan ku ogaan lahaa inta noloshiisa ka dhiman. Mas-uuliyad ayaa waxay iga saaran tahay aabba xaaladiisa, caafimaadkiisa inaan ogaado insha Allah biidn Illaahi alkariim. Isagana waa uu ii duceeyey, waxba igama halaabi doonaan, waxna ma waayi doona insha Allah biidn Illaahi albaari. Walaalaha Soomaaliyeed oo idinkuna guuleysta meel walbo aad joogtaan, noloshu idinma xumeyso, farxad ku waara. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago muddada aan shaqada raadinayo. Waxaa laga yaabaa processyadeeda inay ilaa 3 bilood qaataan. Channelkanna ma dame, ma rabo inuu damo, waayo howlo badanaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu qabto. Inta howlaha aan rabo aan ka gaarayo, barnaamijyo idin soo duubi doonaa, wareysiyo iyo barnaamijyo madadaalo ah. Kadibna bisha barakeysan ee Ramadaan haddii la gaaro, inta aan la gaarin waxaan rabaa qorshayaal badan oo bishaas aan rabo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Waxaa ii soconaya course oo iisoo gabagaboobi doono muddo 3 bilood kadib. Dhowr koorsa isku waday marka jirka bini aadanka sida loo qurxiyo, sida miisaanka loo dhimo, cunooyinka, nafaqeynta jirka bini aadamka iyo howlo badan oo aan rabo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, inaan challenge iscaatayna oo muddo cayimana in qaar ka mid a walaalaha ay igala qayb galaan oo miisaan dhimistii aan sameyno oo aan ku guuleysano oo aan baraatikeyno iyo howlo badan ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Inta ka horeysan wareysiyo iyo barnaamijyo kale aan idinla soo wadaagi doonaa. Laabta igala socda insha Allah. Xaaladda aabbana wixii kasoo kordhay insha Allah biidn Illahi alkariim, intaan howlaheena iyo muuqaaladeena iyo barnaamijyadeena wadano ayana waan idin soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin, guuleysta walaalayaal.